Yahay kintirka qayb iiga har, sidee ku ogaanayay tiri. Teeda kale waxay tiri, ma soo ceshan karaa dibnaha? Dibnahan waxay tiri aada iiga reeryihiin. Su-aashaas isoo weydiisa. Marka inuu kuu nool yahay kintirkaaga oo weli aan lagaa jarin, jirida aan lasoo goyn, waxaa ku ogaan kartaa wuxuu leeyahay burtuq yariisoo ku dhex jirto oo maqaar daboosho iskale. Hadda kanoo kale tusaale ahaan kasoo qaad, aad u yaryahay, inta xataa uu kusii yaryahay qaar. Marka maqaaraa daboolayo, waxaa la yidhaahdaa koofida kintirkaa la dhahaa dabooleyso. Marka laakiin waxaa ku ogaani waa riixe koraasada oga riixe. Hadduu burtuq burtuq dhaho, meelaha uka carcararo, macnaheedu wuu kuu nool yahay waaye. Ay fahantaa umalaynaya. Meeshaas meesha gabdhaha ka kaadiyaan waaye. Saasaa laga dhigay, saa ujeedaan. Labadan cambar bisleeyihin isma laha. Walasoo mid lasoo dhibaateeyey waa kaasa, isaga dhan lala bedelay, shape-ka Ilahay abuur dhan laga bedelay. Kaadida xataa gabdhihi waa laga xir, saa ujeedaan. Hadda ka horna waa laga hadlay. Kaadida waa kaasa, way ka xiraan kintirkay. Badanaa gabdhaha waa laga gooya kow intay ka bilaabaan, dumar xaasid ee waayo. Dibnaha waa dibnihii yariiskaa la dhahaa, dibnaha waaweynkaa la dhahaa. Dibnaha yariiska ka gooyaan, xataa qaaraa mid dibnaha waaweynka laga gooya, saa ujeedaan. Dibna dhan meesha kuma har ma jeedido. Intay xoog iyo xoog xoog u jaraan, ay intay isku keena xoog ay u tolaan. Marka gabadha haddii la furo xataa ma laha dubashama, xataa ma laha, geedka waa kala carara, waa inta dhan waa eber waayo. Taasaa gabdhaha loo galaa. Marka waa kaasa, waxaa ku ogaanay kan inuu kaa maqan yahay, wax dhaqdhaqaaqaya male. Dhaqaatiirta xataa markay ku baarayso, intay ku riixayaan dhuu nuucsado, waxaa waaye qanjirka wuu kuu nool yahay. Muhiimka ah dareenka weynka lahaa waa kuu nool yahay, laakiin.